Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir looga hadlay arrimaha beeraha uga qayb galay dalka Uganda. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya booliska gobolka Banaadir oo soo bandhigay rag iyo dumar geystay falal la xiriira dilal iyo sidoo kale dhac dadweyne. Wararkeena sidoo kale waxaad daawan doontaan intuu soconayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta, waxay ka wada hadleen ayaa warka idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka dibadda. Warkeena intuu socdo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Los Angeles oo xaalad caafimaad degdega looga dhawaaqay kadib dab xooggan oo baabi'iyey inta badan magaaladaasi. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga qayb galay shir sare oo ku saabsan barnaamijka horumarinta beeraha Afrika. Shirka ayaa socday maalmo, waxaana wasiirada beeraha dalalka Afrika uga wada hadleen fulinta qorshayaasha iyo talooyinka la soo saaray ee ku aadan horumarinta wax soo saarka beeraha, kor u qaadista dhaqaalaha iyo xoojinta amniga cunno ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad muhiim ah ka jeediyey shirka ayaa soo bandhigay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in la horumariyo wax soo saarka beeraha iyo in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ayaa kulan duceedyo la qaatay dhigooda dalalka kasoo qayb galay shirkan si loo xaqiijiyo doorka diblomaasiyadeed ee dalkan uu la leeyahay qaaradda Afrika. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kampala kadib uu uga sii ambixi doono saacadaha soo socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasuu wadahadal kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ujeedka madaxweynaha Itoobiya u tagayo ay tahay wadahadalada lagu sii ambaqaadayo heshiiskii ay labada dowladood ay ku gaareen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Sidoo kale, labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona arrinta ciidamada Itoobiya ee ka qaybgalka howlgalka cusub ee AUSSOM gudaha Soomaaliya ka bilowday sanadkan. Si kastaba, toddobaad ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliyaha hay-adda NISA ay tageen magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kulan kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in wafdiga dowladda ee tagay Itoobiya aysan ka warbixinin waxyaabaha ay kala hadleen mas-uuliyiinta waddankaasi. Booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag iyo dumar geystay falal dilal iyo dhac dadweyne. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa xalay soo bandhigay 23 ruux oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen falal isugu jira dil, dhac ay ka geysteen magaalada Muqdisho. 23-ka ruux oo midi ay tahay haweeney ayaa ciidanka ammaanka waxay kasoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda oo iskaashanaya ayaa soo qabtay eedeysanayaal gaaraya 23 eedeysane oo ku kacay falal isugu jira dil, dhaawac, dhac dadweyne iyo ka ganacsi maandooriye ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale, taliska ayaa qoraalka ka soo baxay lagu sheegay in 23-ka eedeysane sida ugu dhaqsiyaha badan lagu horgeeni doono maxkamadda si loo marsiiyo sharciga wax uu qabo. Ugu dambeyn, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay laamaha amniga la soo wadaagaan dadka geysanaya falalka amni darrada ah ee ka dhaca inta badan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjiri Axmed Juuma, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo sidii loo ballaarin lahaa mashaariicda horumarineed oo ay dowladda Imaaraadka ka fulinayso magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, Danjiri Axmed Juuma, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay diyaar u tahay sidii loo ambaqaadi lahaa mashaariicda horumarineed ee ay ugu talagashay dib u dhiska caasimadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, ayaa kaga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada dib u soo kabashada caasimadda, iyagoo sidoo kale xoojiyey si ambaqaadista heshiisyada iskaashi ay horey u wada gaareen. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, magaalada Los Angeles ayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah loogu dhawaaqay. Maamulka magaalada Los Angeles ayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah ku dhawaaqay sabab la xiriira tayada hawada oo aad u liidata, iyadoo dabka iyo qiiqa ay hareeyeen aagagaasi. Waaxda caafimaadka ayaa war ay soo saartay ku dhawaaqday xaaladdan, iyadoo dabka iyo dabeelada xooggan ay sii fidayaan, kuwaas oo caafimaadka bulshada khatar geliyey, sida ay waaxda sheegtay. Maamulka ayaa intaa ku daray in dabka uu dadka deegaanka ka saaray guryahooda, isagoo sidoo kale qalqal geliyey dadaalada kooxaha gargaarka dabdamiska. Dadka ayaa lagula taliyey inaysan guryahooda ka bixin, daaqadaha iyo albaabaha ay xirtaan, ayna isticmaalaan mukeyf. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Radio Onkod oo idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho waan intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo khiyaaray.